Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada channelka Shanka Trading Forum. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe saar. Sidoo kale videogana like saar, muuqaalkana share garee si uu u gaaro walaalo aad u badan. Maanta mawduuceena mawduuc aad muhiim u ah waayo, maadaama uu la xiriiro ama uu quseeyo dadka beginnerka ah, ama sida aad ciwaanka uga jeedaanba uu yahay "Know this before you start your journey", oo micnaheedu yahay maxaad u baahan tahay inaad ogaato ama aad u baahan tahay inaad la socoto inta aadan bilaabin suuqyadan financial marketka, siiba suuqan cryptocurrency. Waxaan ognahay qofka bini'aadanka ee wax walba uu bilaabayo, markuu intuusan bilaabin ka hor waa inuu idea ka haysto ama fikrad uu ka haysto, taasoo u saamaxaysa qofka hadhow wixii markuu dhex galo in waxyaabo waqti oga lumi lahaa markuu dhex galo uu waqtigii badbaadiyo, maadaama uu waxaas horay usoo arkay ama uu ka haysto wax fikrad ah. Sidaa darteed waxaan kula wadaagi doonaa videogan waxyaabaha aad u baahan tahay inaad ogaato inta aadan kusoo biirin suuqadan, siiba suuqan cryptocurrency, iyo sidoo kale su'aalaha aad u baahan tahay inaad isweydiiso oo kaa caawin doono su'aalahaas markaad jawaabo u hesho inaad suuqan guulo aad u waaweyn ka gaarto oo la taaban karo. Okay, su'aalahaas waxaan ka dhigay aad ay u badan yihiin horta qofka bini'aadamka su'aalaha rabo inuu isweydiiyo, balse anigoo waqtiga ilaalinayo videogana doonayo inuusan dheeraan, waxaan kusoo koobay afar su'aalood oo la rabo inuu qofka isweydiiyo. Waxaana hubaa afartan su'aalood haddaad naftaada weydiiso oo jawaabahoodana hesho in aad suuqyadan waqti badan sii joogi doonto, aadna ka samayn doonto hanti aad u badan, insha Allah. Waxaa weeye marka su-aasha koowaad ood u baahan tahay inaad isweydiiso waxaa waayo inta aadan suuqadan financial market kusoo biirin, writing your goals, inaad goolashaada qorto, ama ma leedahay goolal qoran? Ahdaaf kuu qoran ma jiraan oo aad suuqan ka leedahay, mise waxaa tahay qof iska socdo oo aanan ogeyn meeshuu u socdo iyo meeluu ka socdo? Waxaan ognahay 90% suuqan cryptocurrency dadka joogo kow waxay ku imaadeen wax loo yaqaano hype ama buunbuunin. Laakiin qofka markuu buunbuuninta ku imaado, lama rabo inaad hype iska saarnaato. Waxaa loo baahan yahay inaad suuqan haddaad rabto inaad kusii raagto in aad ka yeelato hadaf ama goolal kuu qoran, taasoo hadhowna kuu saamixi doonto inaad meel la mahdiya ka gaarto. Su-aasha labaad oo u baahan tahay inaad isweydiiso waxaa waaye, ama lagaa rabo inaad haysato, roadmap of your goals. Ahdaaftaas aad qoratay ma u samaysatay wadda aad u marto? Ka soo qaad adiga meeshaanaad joogtaa, meeshaanaad u socotaa. Haddii aad rabto marka inaad meeshaan kasoo tagto oo aad meeshaan tagto, waa inaad taqaano waddadaad u mari lahayd meeshaan. Balse ka waran haddii aadnan aqoon waddadaa u mari lahayd? Macquul miya inaad tagto? Waa maya, ma tegi kartid. Sidaa darteed waxaa lagaga baahan yahay inaad yeelato roadmap of your goals inaad qorato. Su-aasha saddexaad waxaa waaye your psychology. Micnaha psychology ahaan ama nafsi ahaan ma u diyaarsan tahay suuqan, ama maskaxdaada qaab noocay u diyaarsan tahay? Waan faahfaahin doonaa, waana ka hadli doonaa qodobadan. Qodobka u dambeeya waxaa weeye decision of your outcomes. Decisionka ama go'aanada ka soo baxo waxyaabihii aad samaysay ma noqon doonaan kuwa aad ku qanacdo ama sidee noqon doonaan? Afartan su'aalood waxaan hubaa haddaad ka jawaabto si daacad naftaada inta u weydiiso, jawaabahoodana aad hesho, waxaad ka badbaadi doontaa waxyaabo aad u badan oo khaladaad ah oo dadka ku dhacaan cusub. Okay, qodobka koowaad aan faahfaahino. Wuxuu ahaa writing your goals, ahdaaftaada inaad qorto. Having a written goals help you reach your destination in short time. Haddii aad qorto ahdaaftaada, taas waxay kaa caawinaysaa in aad meesha aad u socotay ku gaarto waqti yar oo aad meeshaas ku badbaadiso waqti dheer oo kaa bixi lahaa. Marka waxaa jiro waxyaabo la rabo inaad qorto. Intaad buug iyo qalin qaadato, waxaa jiro qodobo lagaa rabo inaad qorto si aad suuqyadan financial marketka uga gaarto ahdaaf. Kow, qalin iyo buug hadda soo qaado, waxaad qortaa your target. Targetkaaga muxuu yahay aad suuqan ka leedahay? Markaad targetkaas qorto, where you want to be at the end. Sidoo kale xageed rabtaa inaad joogto dhammaadka? Sidoo kale waxaad qortaa What makes easy for you to reach your goal? Ahdaaftaas aad qoratay iyo targetyadaas aad dhigatay, maxaa kuu fududeyn karo inaad gaarto? Sida ma inaad koorso qaadato, kasoo qaad inaad cilmigaada improve garayso, inaad horey u socoto, inaad samayso backtesting. Waxyaabahaasoo dhan waxay kaa caawinayaan in aad gaarto hadafkaaga. Kasoo qaad haddaad maanta hadaf leedahay laakiin aadna dadaal samayn, macquul miya inaad gaarto? Waa maya. Sidaa darteed waa inaad og tahay maxaa kuu fududeyn kara inaad hadafkaaga gaarto. Su-aashan kaloo la rabo inaad qorto waxay tahay: What will happen if you don't work for your goals? Ahdaaftaada haddaadan u shaqeynin, maxaa kuu dhici karo? Okay, intaas qor, su-aalahaasna naftaada ka jawaab, maadaama qofka naftiisa ogaad adi tahay. Ka jawaab, kadibna wuxuu kuu soo baxo arag. Qodobka labaad aan dul istaagno oo ah roadmap of your goals, ahdaaftaad qortay waddada u mari lahayd. After setting a goals, you need to have a smooth roadmap that will direct you to your goals. Waxaad u baahan tahay markaad qortay ahdaaftaadii waddo smooth ah ama waddo jilicsan oo ku geyn karto ahdaaftaada. Waxaa laga yaabaa inay kuu fududaato haddii aad marto waddadaas in aad waqtina save garayso, energyna aad save garayso. Okay, how to make roadmap? Seed marka roadmapkaad u samaysanaysaa? Writing down ama write down where you want to be in the first 3 months, in the first month. Horta suuqan markaad soo gasho bisha koobaad, maxaad rabtaa inay ku hirgalaan? Waxaad rabtaa inaad technicalka iska dhisto? Maxaad rabtaa inaad fundamentalka iska dhisto? Bishaas maxaad rabtaa inaad ku qabato? Sidoo kale waxaad qortaa first 3 months, 3da bilood u horeyso ee suuqan joogto, maxaad u baahanta inaad qabato ama ay kuu rumoobaan. Sidoo kale waxaad qoraysaa and so on, sida 6da bilood oo soo socoto hadafkaad ka leedahay suuqan. Sidoo kale waxaad qori kartaa sanadka soo socdo. Taas marka waxay kuu fududeynaysaa inaad noqoto qof leh track record wax loo yaqaano ama tixraac uu hadhow ka tixraaci karo processka noloshiisa ama ahdaafta u dhigtay. After writing your goals and your capability, you have the reference of your journey. Markaas tixraac ayaad iska haysataa oo hadhow ka tixraaci karto noloshaada iyo siday u socoto ama safarkaaga. Okay, qodobka saddexaad aan ka hadalno oo ah qodob aad aysan dadka ugu baraarugsanayn balse muhiimka ah suuqyadan, kaasoo ah your psychology, nafsiyan ama maskax ahaan qaabkee u diyaarsanta. This is the most crucial point as it what determines where your future will be. Mustaqbalkaaga meeluu aadaya wax go'aaminayana waxay noqon doontaa your psychology iyo mindsetkaada, maskaxdaada. Haddii aad tahay qof maskaxdiisa ama psychology ahaan aan u diyaarsanayn suuqan, kuma sii waari doontid runtii. Su-aal marka muhiim ayaa jirto oo ah: why is it important to be prepared psychologically? Qofka inuu psychologically diyaar u ahaado maxay muhiim u tahay? Simple, waxaan kusoo gaabiyey: your body achieve what your mind believes. Qofka bini'aadamka sidiisaba maskaxdiisa wuxuu ay aaminsan tahay ayuu jirka qabtaa. Taasoo micnaheedu tahay jirkaaga waxba ma taraya haddii maskaxdaada aysan diyaarsaneyn. Maskaxdaadana see u diyaarinaysaa? Waa inaad psychologically diyaar u tahay oo aad maxaa la dhahaa u dhisan tahay. Marka waxaa jiro tips aan kugu soo qoray meeshan oo aad raaci karto si aad u dhisto maxaa la dhahaa maskax ahaan. Okay, pointka koobaad waxaa waaye ama tipka koobaad: be ready for both win and loss. Maadaama suuqadan financial marketka ay leeyihiin khasaare iyo faa'iido labadaba, waa inaad diyaar u ahaato oo ha noqonin qof suuqan u jooga ama usoo galay keliya inuu faa'iido qaato. Haddii ay maskaxdaada ku jirto suuqan keliya faa'iido ayaad ka helaysaa, runtii waa ku jabi doontaa. Khaladkaasna waa khalad aad dadka badan ay sameeyaan, maadaama ay arkayaan dad lacaga badan sameeyey, waxay aaminayaan inuu suuqan khasaare ka jirin, laakiin suuqa sidaa uma shaqeeyo. Qodobka labaad: learn to manage your risk and reward. Sidoo kale waxaa barataa sida loo maareeyo khataraha suuqan iyo sidoo kale abaalmarinta uu ku siiyey ama suuqa faa'iidaha ka qaatay si loo maareeyo iyo khasaaraha sida loo maareeyo. Qodobka saddexaad waxaa waaye: be self discipline and never break your goals. Noqo qof leh discipline ama edeb oo aanan jebinin ahdaaftiisa ama ruleskiisa. Qodobka kale waxaa waaye: control your emotions when you see yourself becoming emotion. Waa inaad noqoto emotional control, waa inaad yeelato ama aad controli karto dareemahaaga. Qodobka u dambeeya waxaa waaye: no matter what, trust and follow your process. Wax walboo kugu dhaco, wax walboo dhaco, aamin processkan oo Maxaa la dhahaa, ku soco wadadii aad ku socotay oo ha niyad jabin, hana quusanin, hana maxaa la dhahaa, istiraatiijiyadooyinka hadda isticmaasha ha bedelin, waxyaaba saas ah. Qodobadaas marka waxay kaa caawinayaan haddaad qorato tipsigan in aad maskax ahaan diyaar u ahaato. Qodobka u dambeeya oo ah decision of your outcomes. After following the tips, markaad soo raacday tipska aan kasoo hadalnay, hadda waa markii marka aad qaadan lahayd decisionka ama maxaa la decision aad samayn lahayd, go'aan. Waxaa la rabaa marka inaad dib iskugu laabato oo aad fiiriso maxaa kuu hirgalay 3dii bilood lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay, 6dii bilood lasoo dhaafay. Maadaama aad soo qoratay oo waqtigina la gaaray, maxaa kuu hirgalay? Waa inaad dib u fiiriso, waa inaad planadaada ku laabato, waxyaabihii khaldana aad saxdo, waxyaabihii saxnaana aad si maxaa la adkayso. Taasna waxay kaa caawin doontaa in aad hadafkaagii ku gaarto si easy ah. Why is it important to look back and make decision of what's in front? Maxay muhiim u tahay marka inaad dib u fiiriso waxyaabihii kugu soo dhacay? Maxay muhiim u tahay? Looking back what you have achieved and what you miss will lead you to change and rearrange your life. Taas waxay kaa caawinaysaa haddii aad dib u fiiriso ama tixraac aad ku samayso waxyaabihii aad soo samaysay. Taa waxay kaa caawinaysaa in aad saxdo khaladaadka aad soo gashay, aad dibna u habayso haddii khaladaad kaa dhaceen aad saxdo. Okay, making a good decision will lead to success and beauty in your upcoming days. Haddii aad qaadato go'aamo fiican, waxay kaa caawin doontaa inaad guuleysato, maalmo qurxanna ay noloshaada kusoo biiraan. Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena quotekan "Hype brings you, discipline makes you stay", kaasoo ah quote ani aan sameeyey oo micnaheedu yahay hypeka ama buunbuuninta suuqa way ku keenaan, balse discipline ama inaad qof discipline noqoto waxay kaa dhigaysaa qof suuqan sii joogo. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa inaad wax ka faa'iiday PDF kan cashirkan muhiimka ah. Fadlan mar labaad like saar muuqaalka haddana like saarin, asxaabtaana la wadaag. Sidoo kalena kusoo biir waxaa la platformkeena Shanka Trading Forum oo ah platform aad u weyn oo aan kusoo gudbino cashiro, koorsooyin dhinaca technicalka iyo fundamentalkan aan ku bixino insha Allah. Waxaan ku isku arki doonaa cashirka xiga insha Allah. Idin rajeynaya caafimaad iyo khayr.